Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu soo gebagabeeyey shir saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya oo looga hadlayay arrimaha dib u heshiisiinta dalka. Gebagabada shirkan waxaa ka soo qayb galay Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, ururada bulshada rayidka, hay-adda culimmada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedyada dalka ka jira. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo hadal kooban ka jeediyey munaasabaddii shirkan lagu soo xirayey ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay u midoobaan dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta uga mahad celiyey dhammaystirka hanaanka dhab u heshiisiin qaran, waxauna sheegay in dadka Soomaaliyeed ay isweydiiyaan waxa keenay khilaafka bulshada dhan saameeyey si looga fikiro in dadka Soomaaliyeed ay dib u midoobaan, isagoona hoosta ka xariiqay inay isku duubnida qaybaha kala duwan ee bulshadu muhiim u tahay hagaajinta dowladnimada, soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo dib u dhiska dalka. Waxa uu ku tilmaamay qabyaaladda iyo qarandumiska ayuu Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ku sheegay inay aabba iyo hooye u yihiin musuq maasuqa, islamarkaana loo baahan yahay in loo midoobo.
Su-aasha aan isweydiinayna waa maxay marka? Waxay tahay, maxaan ku heshiinaa? Maxaa dhabka dhigi kara hanaanka dhab heshiisiinta ay wasaaraddu inoo keentay? Maxaa naga hadlaysan? Maxaa qarin kara ceebta ummadda? Maxaa iftiimin kara sharafta ummadda Soomaaliyeed? Maxaa soo dedejin karaa inay dadka Soomaaliyeed midoobaan mar labaad? Waa inaan aqbalnaa marka hore su-aashaas si looga jawaabo inaan fahmno waxa naga hallaabay. Waxaa naga hallaabay wixii isku keen hayn jiray. Waxaa naga hallaabay wixii ceebteenna qarin jiray. Waxaa naga hallaabay wixii dumarka iyo carruurteenna u hilin jiray. Waxaa naga hallaabay wixii adduunyada ku kallifi jiray inay noola dhaqmaan si sharaf leh. Waxaa naga hallaabay wixii dowladaha dariska u seegi jiray cidda aan nahay. Waxaa naga hallaabay oo naga dubay dowladnimadii. Waxa aan u baahannahay inaan ka dhammayno marka waxay tahay dalkan dowlad xoog leh oo shaqaynaysa oo ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexaysa oo qabyaalad iyo musuqmaasuq ka madax bannaan in dib loo soo dhiso. In marka dowlad Soomaaliyeed lasoo dhiso, shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynayaa inay macquul tahay. Waxaa kaloo ugu bishaaraynayaa inaanay jirin luuq loo soo mari karo si loogu laabto meeshii sharafta lahayd ka nimid lixdameeyadii. Waxay u baahan tahay dagaal dheer, waxay u baahan tahay shaqo soo jeed u baahan, waxay u baahan tahay dad daacada, waxay u baahan tahay in musuq maasuqa laga fogaado, waxay u baahan tahay in qabyaaladda laga fogaado, waxay u baahan tahay in loo adeego sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Taasi si ay u dhacdo marka waa in haweenka Soomaaliyeed ay fahmaan isku duubnidoodu inay dowladnimada wax ku tarayso, inay culummadu fahmaan isku duubnimadooda inay dowladnimada wax ku tarayso, inay abnaawiniintu fahmaan inay isku duubnaadaan inay tahay qayb ka mida soo dhisidda dowladda, in dhallinyaradu ay fahmaan inay yihiin mustaqbalkii dowladnimada Soomaaliyeed, in dadkaas Soomaaliyeed oo isku duuban ay fahmaan in haddii ay ka sogaan dowladnimada inay soo dhisaan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo 275 xildhibaan iyo siyaasiyiin inay ka khaldan tahay. Haddii aad rabtaan wixii halkan laga sheegayo inay dhaboobaan, waa in qof waliba uu qayb ka qaataa doorka uga aadan isaga ama iyada dowladnimada. Haddii aad aaminsan tihiin in dhaqankeennii fadhi ku-dirarka ahaa ama qabyaaladda indhaha laga qabsanayay ama dhaqanka wax dumiska dulqaad loo lahaa, haddaad aaminsan tihiin inuu dowladnimo keenaayo, ma keenayo. Dowladnimadu waxay joogtaa qarnigii 21aad oo u baahan aqoon iyo xirfad, u baahan in laysla xisaabtamo, u baahan qorshe in lagu shaqeeyo, u baahan in 30-ka ama 40-ka ama 50-ka sano soo socda qorshe ku salaysan lagu shaqeeyo, u baahan maanta go-aanka aan gaarno inaan ogaano inuu wax taraayo ama dhibaateynayo Gabadha Soomaaliyeed ee dhalan doonta 30 sano ama 40 sano kadib.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.